Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo. Hadda saacaddan meesha aan fadhiyo siyaasad uma aanan soo galin, inaan salaan hawada aan u marsiiyo dad aada iyo aada igu qaali ah oo ugu horeeyo aabbahay Macalin Axmed Macalin Aadan, oo runtii ku nool degmada Diinsoor, gobolka Baay. Ayaan rabaa halkaa inaan insha Allahu tacaala salaan iyo hambalyo iyo doco inaan hawadaan u marsiiyo aabe insha Allahu tacaala. Macalin Axmed baa la yihahdaa, waa taqaaniin, wax badan baad ku aragteen oo YouTube-kaygii ku jira. Qur-aanka Kariimka ayaan ka duubay, 410-ka Qur-aanka Kariimka ah. Macalin Axmed Macalin Aadan baa ku qoran, saad la socotaan. Marka runtii xaqiiqdii qoys waxaan ka dhashay reer Macalin la yidhaahdo, saad la socotaan. Qoyska aniga aan ka dhashay waa qoys diinta runtii aada iyo aad maarkin muxuu ahaa Ilaahay ugu nimceeyey. Hal qof oo xaafidul Qur'aan ah, hal qof oo xaafidul Qur'aan aan ahayn naguma jiro xaqiiqdii. Aniga unbaa Qur-aanka, aniga unbaa xaafidul Qur'aan aan ahayn mooye, inta kale wixii aniga ila dhashay, adeeraday dhammaan runtii waxay noqdeen waa dad xaafidul Qur'aan ah. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo adeerkay qaaliga ah, marna saaxiibkay ah, Macalin Maxamed Macalin Aadan, oo da-da aabahay kusoo xigta ah ee ku nool waddanka Kenya ayaan salaamayaa. Aryaha qaxootiga ayuu joogaa adeerkay. Nabadgelyo darra meesha geysay mooye, duruuf maysan geynin Macalin Maxamed. Runtii aniga markaan Ismaaciil aan nahay, aabbahay uu yahay Macalin Axmed, aabihiis waxaa la yihahdaa Macalin Aadan baa la yihahdaa. Aabihii asaga dhalay aabbahay waxaa la yihahdaa Macalin Aadan. Awowihiis waxaa la yihahdaa aabbahay Macalin Xasan baa la yihahdaa. Diinsoortan aad maqasheen, magacan Diinsoor la yidhahdo oo diinta lagu sooro, waa dadkii diintan soo waday waayo. Waa Macalin Axmed, Macalin Aadan, Macalin Xasan, Macalin Maxamed, ibnu Macalin, ibnu Macalin, ibnu Macalin, ibnu Macalin. Waa wax runtii maantayto dad fara badan waxay ku faanaan muxuu ahaa aqoonta maadigay ku faanaan oo ay leeyihiin PhD holder waay, aabbahay badaar buu yeeshay, waa professor. Waxaa ka qiimo badan aabbaha maalinka qiyaamana la weydiin doonaa, aabbaha Qur'aanka diinta Islaamka ma yaqaanaa baa lagu weydiin doonaa. Ogow, ma garat? Aniga haddaan idinla hadlaayo, waxyaabaha alxamdulillah igu nimcey waxaa ka mid ah, aniga dugsidiid baan ahaa xaqiiqdii. Waxaan ahaa saaqid baan iska ahaa, dugsidiid ah oo dugsiga aanan ogolayn si kaliya lyarka tuug maanan ahayn, laakiin dugsidiid baan iska ahaa inta badan. Yacni walaalahay sida Cali Macalin oo kale iyo qoyskiisa waan salaamaya maantayto munaasabadan ciidda. Waxaan salaamayaa walaalkay Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo imaamka masaajidka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Shariif Cabdinuur ee waddanka Kenya waan salaamaya. Ma garata? Waa ninka maanta, yani raggan waa rag iga nasiib badan waayo, sababtoo Cali waa macalin waay, Macalin Cali, Macalin Axmed, Macalin Aadan, Macalin Xasan, Macalin Maxamed. Yah, sida Sheekh Maxamed, Macalin Axmed, Macalin Aadan, Macalin Xasan, Macalin Maxamed, waa shan fac waay. Laakiin aniga xaqiiqdii qofba waxbuu ku fiican yahay. Maxamed Cali, saaxiibkay qaaliga ah, salaam baan hawada kuusoo marsiinaya, guddoomiyaha guud ee Difaaca Qaran, hambalyaan ku leeyahay. Maantayto waa maalin aad iyo aad quluubteena ugu weyn, waa maalin ciid ah. Insha Allahu tacaala Ilaahay ciidan ciidan nabadan ugu gaarsiiyo. Marka qoyskan reer macalinka aniga aan ka dhashay meel walba ay joogaan, sida ciyaalkii adeerkay Macalin Cali, Macalin Aadan, Macalin muxuu ahaa Xasan oo kale, Nuur Macalin Cali, Xasan Macalin Cali, haddee dadkii lama soo koobi karo. Sheekh Maxamuud Macalin Maxamed iyo Sheekh Maxamed Macalin Maxamed iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan sii salaanta halkan kasii gaarsiiyo adeerkay qaaliga ah Generaal Cabdi Macalin, ciyaalkiisii oo hadduu Ilaahay ku ron yahay waa ragga dhakhaatiirta xaggoodii u batay waay. Waa dad dhakhaatiir, jananku wuxuu dhalay waada dhakhaatiir waay intooday badan.
Dhakhaatiir iyo computer engineering iyo maadigii bay raggaas aadeen. Yah, ma garat? Ragna waxaa waay saraakiil ciidan bay aadeen, sida qoyska reer Macalin Cali saraakiil ciidan waayo, sida reer Macalin Maxamed oo kale way kala qiibsan yihiin, oo qaar diinta, qaar hadduu Ilaahay ku roon yahay ciidamada, sida Cabdiraxmaan Macalin Maxamed oo Cabdiraxmaan Uus loo yaqaano, oo runtii geesiga qaranka Soomaaliyeed oo mar walba taagan goobaha khatarta ah, oo hadduu Ilahay magaalada Muqdisho, oo runtii gacantiisii ku dilay ku dhowaad 11 Al-Shabaab ah. Waa geesi qaran, insha Allahu tacaala. Cid maantayto yacni u gudbiso proposalkiisii ciidamada marsiyo, xildhibaan baa lagu xiray ayuu waayay. Waa nin maanta derajo mudnaa wa, insha Allah, laakiin waa loo geynaya hadduu Ilahay idinkiis waa loo geynaya. Dhammaantood waan salaamaya. Qoyska reer Macalin Maxamed meel walbo caalamka ay ka joogaan waan salaamaya. Qoyska hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer Cabdi Macalin meel walba ay joogaan, Canada hadduu Ilaahay kuu roon yahay, South Africa, Kenya, Nairobi hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Muqdisho, Diinsoor, ilaa iyo meel walba ay joogaan reer Cabdi Macalin waan salaamaya. Qoyska reer Injineer Maxamed Macalin Mukhtaar, Injineer Mayow adeerkay, iyo dhammaan carruurtiisii iyo eediday runtii waxbarashadeedii qiib weyn ku lahayd, Raxme Isaaq Ibraahim, waan salaamaya. Saan kalilaab ayaan hawada usoo marsiinaya. Waxaan salaamayaa hadduu Ilaahay idmo, muxuu ahaa, waxaan salaamayaa reer hadduu Ilaahay kura adeeraday qaaliga ah, reer Macalin Manuur meel walba ay joogaan, reer Macalin Sanay, sida Doctor Cabdullaahi Macalin Sanay, salaan kalilaab baan hawada usoo marsiinayaa. Waxaan salaamayaa Doctor Siid Cali baan salaamayaa iyo reer awowahey Macalin Aadan, Macalin Aadan Xuseen. Waxaan salaamayaa reer awowahey Macalin Xasanow Xuseen, reer Indhabila oo u badan dalka Sacuudi Carabiya, reer Xasan Cismaan Gaashaanla Dhexe Xasan Cismaan Indhabila oo qoyskiisii ku badan hadduu Ilaahay ku roon yahay waddanka Sacuudi Carabiya, aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa insha Allahu tacaala reer Xasan Macalin Mukhtaar baan salaamaya. Waxaan salaamayaa Cabdisalaam Beryoolo oo marna adeerkay dhalay, marna eedadii dhashay, waan salaamaya. Ya waxaan salaamayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay caruurta walaalkay dhalay Cali Macalin. Waxaan salaamayaa reer Sheekh Maxamed Macalin Aadan baan salaamaya, Sheekh Maxamed Baasto ama Sheekh Maxamed Nuur hadba saa u taqaanaan, sheekh weyn oo hadda arrimaha diinta noo qaabilsan waaye. Mar haddii odayaasha ay ma arkin oo meesha ay ka baxaan, waa ninka keliya walaayada arrimaha diinta. Waa kala qiibsannahay. Caruurtaydii oo meel walba ay kala joogaan Soomaaliyay, dad badan baa siiyadiyaal ii ah, hala kala xishoodo. Cid alaale ciddii aan u gafay maanta qabiil Soomaaliyeed oo aanan seedii ahayn hab yaraatee ma jirto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qabaa'ilo fara badan, Soomaali fara badan, shanta beelood ee Soomaaliyeed qabiil aan maanta ciyaal abti aan igu ahayn hab yaraatee ma jiro. Haddaan dhaho dembi igama soo gaarayo. Marka insha Allah carruurtaydii oo runtii dunida daafeeda ku kala daadsan, qaar hadduu Ilaahay Canada jiro sida Cabdullaahi Ismaaciil oo kale oo waddanka Canada ku nool, Siciid Ismaaciil oo kale oo hadduu Ilahay ku waddanka Kenya ku nool, sida Ikraam iyo hadduu Ilaahay kuroonay Riyaaq oo kale, sida Najmo Ismaaciil iyo Asmo oo Baydhabo joogo, Riyaaq iyo hadduu Ilaahay kuroonaya iyo Najmo waxay joogaan waddanka Kenya. Waan salaamaya aabo, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Siciid Ismaaciil, ciid mubaarak baan leeyahay aabo, iisoo barbaar baan ku leeyahay, maasha Allah. Waxaan salaamaya Cabdirasaaq Ismaaciil oo runtii waddanka Sacuudi Carabiya hadduu Ilaahay kuroonya ku maqan, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cabdifataax oo waddanka Ingiriiska joogo. Waxaan salaamayaa Raaqi Ismaaciil oo joogto hadduu Ilahay ku magaalada Muqdisho. Ishwaaq Ismaaciil baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa caruurtaydii runtii dee ima tirsano, Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ha ii barakeeyo, way badan yihiin. Kuwan hadda ila joogaan salaamaya, Hilaal, Xamso, Asro waan salaamayaa. Hanad Ismaaciil oo waddanka Jarmal joogaan salaamayaa. Waxaan salaamaya Malyuun Ismaaciil oo Beledweyne joogtaan salaamayaa. Yah, waad ka fahmi kartaa ciyaalka deegaanka aad u jeedaan, waxyaabo badan baa idinkaga soo dhex bixi karaa. Ciyaalku aad iyo aad bay u badan yihiin, Ilaahay haddaayo, Ilaahay subxaana wa taala ha xifdiyo, aad bay u tira badan yihiin. De kuwa hadda maanta meesha aan kusoo koobi karo haba yaraatee ma ahan. Waxaan leeyahay waa qoys gebigoodii famil waxaan nahay oo wadaniin ah. Arrimaha siyaasadda xaggoodii, qoyskan reer Macalin waqtigan xaadirka ah hortaydii waxaa gacanta ku haya arrimaha siyaasadda Generaal Cabdi Macalin baa gacanta ku haya. Hadda arrimaha siyaasadda wixii reer Macalin xaggoodii ah anaa mas-uulka ah, iyo Digil Mirifle guud ahaanba waqtigan xaadirka qofka keliyo.
Lagala hadli karo ayaan ahay xaqiiqdii. Qofka lagala hadli karo Digil Mirifle masiirkoodii, booskii Zoobe ku jiro ka baadi Shaati Guduud, wixii hadda ka dambeeyo hadda anaa hayo, anaa wax laiga weydiin. Ma garat? Arrintaas ayadaa meel fog baan ka soo bilaabay. Dad badan baa markhaati ka ah, sida saaxiibkii Ismaan Miirow oo kale, oo maalinkii arrintan lii caleema saaray magaalada Nairobi goobjoog ahaa. Rag badan baa joogo in aniga mas-uul aan ka ahay masiirka Digil iyo Mirifle wax liiga weydiinayo. Ma garat? Soomaali oo dhan baa mas-uul u ahay, gaar ahaan reer Digil iyo Mirifle, beesha Dabare, oo sanadkan alxamdulilah rabbilcaalamiin isbeddel la taaban karo dhexdeedii aan ka sameeyey, Ilaahayna igu garab galay. Muddo 9 bilood, 9 bilood baan joogay sanadkii haddeertan lasoo dhaafay Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Waxaan u joogay in koraastii ama xildhibaanadii beesha Dabare inaan isbeddel ku sameeyo. Dad badan waxaa inta aan xildhibaanadii Dabare aan ku mashquulay, haddii tayda aan ku mashquuli lahaa, dad baa jiro, leadershipniduna waa wax loo dhasho waay. Dad baa jiro naftooda wax u raadiyo, nafteedii aniga waxaa layga dhiga dhaho, laakiin aniga generally baan ku socday, generally ayaan ku socday in beeshan Dabare oo dulman 20 sano, kuraas laba kursi oo ka mid ah 20 sano odayaal ku fadhiyey, xishoon waayey, bulshadii wax u qaban waayey, lala hadlay, iska dulkicin waayey, kuwaas dagaalkoodii baan aaday. Ilaahay waa igu guuleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xildhibaan Luuley oo runtii shaqadeedii aan ka waday, ayadoo shaqaysanayso, ayadoo dhakhtarad ah, ayadoo isbitaal joogto, ayaan ka raafay waddanka Sweden, magaalada Borås. Magaalada Boråsaan ka waday, Xamar baan geeyey, Muqdishoaan geeyey. 2020-kii baan waday, 21-kii baan kaxeeyey, push gareeyey, ku dhiirigeliyey. Maantana waa xildhibaanada Luul Ibraahim Cumar, Luul Ibraahim Daafeed. Ma garad? Waxay ku timid dadaalkii, juhdigii Gurmud Qaran bixiyey. Sidoo kale kursigii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo maqnaa oo qof aan ehel ahayn ku fadhiyey magaalada Kismaayo, dadkii ehel ku ahaa ayaan geeyey. Waa isbeddel aan sameeyey bay kamid ahayd in dadkii deegaankaas Bu'aale, degmadaas Bu'aale, dadkii deganaa uguna tirada badnaa in kursigaas maantayto ay hantaan. Hadda waxaad moodaa kuraastii laba ka mid ah waxay u wareegeen Bu'aalay u wareegeen, sida Luul Ibraahim iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim, ninka la yidhaahdo Ibraahim Awgaab, oo ah senatarka magaalada Kismaayo halkaas ka soo galay. Waa waxaan dadaal iyo juhdi aan ku bixinay. Wa Ilaahay subxaana waana la garab galay, garab istaag, dadaal, juhdi baan ku bixinay. Ilaahay mahaddiisii, ayadoo Kismaayada hataa magaceegii dadka qaarkood ay dhibayso, sababto Axmed Madoobe wixii la halmaalo Gurmud Qaran dhibay ku tahay. Ma garad? Si qarsoodi ah, hoose ah ayaan u wada shaqaynayn, waana ku guulaysanay, alxamdulillah rabbi alcaalamiin. Isbeddel baan ku sameeyey. Marka runtii labadaas kursi, saddexdan kursi baa igu darnaa. Saddexdaas kursi sidii loogu talagalay ayaa maasha Allah aan ugu guulaysanay. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala haddana horay baa loo soconaya. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan, waxaan salaamayaa markaan familkii aan ka soo dhexbaxo, Soomaali guud baan salaamaya, gaar ahaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin, Cibaaduraxmaan, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ku sifoobay oo aad iyo aad u rumeeyey "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Man kaana yu'minu billahi, ninkii Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhir, yowm alaakhir rumeeyey, falyaqul khayran, wax khayr leh ha ku qowlo, wax wanaagsan, bulshadu wax tari karo, daawo u ah ciidanka, wax tari karo ummaddu, wax tari karo dalka, wax ku siyaadin karo dhaqanka, wax ku siyaadin karo, hadduu Ilaahay ku rooya shacabka wax u tari karo, ha ku hadlo, aw liyasmut, haska aamusa haddii kale. Man kaana yuuminu billah walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hadduu hadlana khayr buu ku hadlaa, haddii kale wuu aamusaa. Waa xadiiskaas, waa xadiis muhiim. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waad aragteen kooxo dad halaagsamay, iimaanka ka tagay oo iimaan laan ku dhacday, adduunka laga nacay, Ilaahay nacay, shacabkii nacay, naclad ku dhacday. Waad aragtaa waxay ku dhex jiraan jaajuusnimo, hagardaamo, dal la iibsado, dagaal la sokeeye, qabyaalad, ciilqab, waxaan loo baahnayn. Ummaddu waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya, Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, salaan kale ilaa baan hawada usoo marsiinayaa. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa, hadduu Ilahay kule, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, salaan kale ilaa baan hawada usoo marsiinayaa. Waxaan salaamayaa Bishaare Khaliif baan salaamayaa, walaashay qaaliga Bishaare Khaliif iyo dhammaan reer Goldogob. Goldogob oo ammaan gaar ahaaneed aan u hayo, waa magaaladii aan baabuur ku bartay, waay magaaladii aan baabuur ku bartay waay. Gaari uu lahaa Cabdirasaaq Dhagabure ayaa gaari ku bartay magaalada Goldogob iyo shacabkeed waan salaamaya. Gaar ahaan madaxweynaha Xariirland aan salaamaya, Yuusuf Warsamaan salaamaya, madaxweynaha maamul goboleedka Xariirland, salaan kale ilaa hawada usoo marsiinaya. Waxaan salaamayaa shacabka reer Khaatumo, shacabka reer Gedo, shacabka reer Galmudug, shacabka reer Hirshabeelle, shacabka hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer Koonfur Galbeed, shacabka hadduu Ilaahay kuu roon yahay qiimaha qaayaha reer Puntland, shacabka reer Somaliland, shacabka waxaan salaamayaa reer muxuu ahaa ii sheeg adiga, muxuu ahaa reer Jubbaland aan salaamayaa, shacabka Kililka Shanaad baan salaamayaa, shacabka reer Jabuuti baan salaamayaa, shanta Soomaaliyeed baan salaamayaa, shanta Soomaaliyeed ayaan salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala maanta waa maalin salaan waaya, waa maalin bogaadin, waa maalin hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa noo dambaysa, saacado kadib baan ka hadli doona wixii siyaasadda insha Allahu tacaala. Siyaasadda deysmo ma lahan, siyaasaddu deysmo ma lahan, wax Ilaahay loogu dhawaado waayo. Ramadaan baan ku soo cibaadaysanay, waana ku cibaadaysanaynaa saacaddan haddaan taaganahay waa ku cibaadaysanaynaa. Annaka shacabka Soomaaliyeed sharaf bayna la leeyihiin, laakiin kooxaha anaasiirta ah ummadda Ilaahay ka bixiyay sida Ismaaciil Cumar Geelle salaan nagama istaahilo, nagama istaahilo salaan, salaan nagama istaahilo. Jaajuus cadow nagu ah aniga dani maanta salaad igama istaahilo. Madaxweynaha Galmudug waa salaamayaa, madaxweynaha Hirshabelle waan salaamayaa, madaxweynaha hadduu Ilaahay kuray Koonfur Galbeed waa salaamayaa. Inta aan ka reebay, sababtaan ugu reebay waa kuwa dalkaygii dadkaygii gaday waay. Muuse Biixi salaan nagama dhexayso, waa cadow Soomaaliyeed waay. Ninka maanta ummadda Soomaaliyeed beenta u sheego, dagaalkii uu dowladnimadii qarankii uu la galay uu ahaa jaad la joojiyey daraaddiisii uu leeyahay xurriyad baan raadinayay oo beenolaha ah, salaan nagama dhexeeyo. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalin ciid ah waaya, cafi iyo masaamah, warnaceeb ma jiro, waa la isjecel yahay. Kan horarka dalka waa ka qabanaynaa, horarka dalka inuu iibsan rabo waa ka qabanaynaa. Ilaahu mu Bashaare la dhasho, Ilaahu Bashaare Khaliif muu la dhasho, waa ka qabanaynaa dalka jaajuuska. Ma garata? Jaajuuska dalka waa ka qabanaynaa. Reer Puntland si gaar ahaaneed baan ugu hambalyaynaya, dastuurka u hoggaansama reer Puntland. Bashaare Khaliifay, dastuurka u hoggaansama. Dad madax adag baa tihiin, dad dhib badan baa tihiin. Dastuurka dalka u hoggaansama, Bashaaroy, u hoggaansama dalka. Madaxweyne waxaa idin ah Axmed Karaash baa madaxweyne idin ah. Puntland oo dhimatay, oo sakaraad ah, oo dhibaataysan, oo macluushay, oo isbitaal taallo ayuu maantayto dabiibid buu ku wadaa. Waa la dabiibaya Puntland. Puntland waa dhimatay, ma noolo, ma garata? Puntland oo dhimatay ayaa la noolaynaya. Puntland way baaba'day, Puntland way halaagsantay, Puntland waxaa waye kheyrkeedii bay ka hartay. Puntland waxa waaye waa dabiib baa ku socda. Reer Galmudugown waxaan leeyahay, Galmudugey, iimaan la-aan baa idinku dhacday. War deegaanadiina dhista, iska daayo waddankan magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo geedahan cagaaran aad u jeedaan iyo qumbahan iyo babaygan. War dad baa beertay, war waxaan dad baa iska leh, dhulkan dad baa leh, ma garata? Mowqifkani wuxuu yahay kii hadda ka hor kii lagu dhisay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamulkii gobolka, hadduu Ilahay kuu roon yahay, meesha degmada Baraaw kii lagu dhisay, mowqifkaasaan wada qaadanay. Waa waxaan wada qabno waa kulligeena. War nin walba dhulkiisa Ilaahay ha u barakay. War deegaankaaga barakayso, deegaankaaga barakayso, ha u hanqaltaagin biyahan webigan, biyahan aad arkayso, biliis ha u hanqaltaagin. Biyo waxaa kaaga dhow Beledweyna, kaaga dhow Buulo Burdimaad aadid. Maxaa biyaha Ilaahay kugu diray intaa soo dhaaftay oo soo dulmartay? Buulo Burdi maxaad u arki weyday? Beledweyne maxaad u arki weyday? Waad ka cabsatay, soo maa? Kanaa kuu nuglaaday, kan waa ku roorroor, soo maa? Kaa yeeli mayno. Labadan webi bulsho Ilaahay siiyey bulshada Soomaaliya, labadan webi labada gees ka kala deganna, deegaanada muqadas waa inay difaacdaan, way difaacanayaan, ma garat? Cid walba deegaankeeda. Bishaaroy, Goldugu baad ka timid, Goldugu baad Bashaaro ku timid. Goldugu Ilaahay kuu barakay, dhiso deegaankaaga, deegaankaaga dhiso, Bishaaroy. Soomaaliya waa lasla leeyahay, waa la wada degi karaa. Bishaaro maanta Diinsoor bay guryo ka dhisan kartaa, laakiin kursi uma soo tartami karta inta badan ilaa aan ka gaarno.
Waa mahadsantiin, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War halis cafiyo, war halis cafiyo, war halis cafiyo. War aniga cafi masaamax baad iga tihiin, aan is cafino insha Allahu tacala. Naceeb ma jiro. Waxaa waaye dalkan kaa celinayna, dalka dhibaatadaad ku wado. Sababta waxaad aamintaa markaan dalka kaa badbaadinayo, caruurtaadii adi aad dhali doonto ama kuwa adi aad dhashay masiirkooda waxaan kaa difaacayno waa kaa celiya. Aabbahoodii ama awowgoodii waa shay baa tahay oo jaajuus noqday. Ilmahaas awowgoodii oo dhalan doono oo jaajuus noqday baa tahay. Dalkan kaa badbaadinayna, waana kaa qabanayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si kal ilaab salaan kal ilaab baan ha u soo marsiinaynaa. Marwada koowaad ee qaranka Soomaaliya waan salaamaynaa, Maru Saynab, marwada qasriga boqortooyada ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bartaydi Gurmud Qaran, Gurmud Qaran Media, qeybta YouTube-ka, wax badan oo runtii aad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilahay wararkii u dambeeya dalka iyo arrimaha doorashooyinka ayaad hadduu Ilahay kura meesha iyadaa ka heli doontaan. Nin walbow deegaankaagii barakayso. Tuuladaad hadday geedalaan tahay, saxaara hadday tahay, war Liibiyaba ayadoon webi lahayn buu webi marsaday ninkii Mucamar Alkhadaafi. Biyaha wax waa kaa siinaya, biyaha kuuma diiday, biyahan iska socda inaan aniga tubo meel kuu suro waa ku ogolahay, laakiin dhul baan leeyahay dhihin. Billah caleyk, dhulku waa kala leenahay, Ilaahay baana kala siiyey, waa kala leenahay dhulka, Ilaahay baa yani muxuu ahaa noo kala soocay. Waa maasintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid wanaagsan baan leeyahay reer Macalin meel walba ay joogaan, iyo reer Awmaadow iyo reer Awgubow, dhammaan waan salaamaya. Reer Awgubow meel walbo caalamka ay ka joogaan, Dabaryeere iyo Dirmadow, Soomaali shanta beelood, salaam baan hawada idin soo marsiina. Dhammaantiin waa idin jeclay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.